Waa tahay daawadayaal, asxaabta kusoo dhawaada Ramadaan Kariim. Maanta waa taariikhda 27-ka bishii shanaad, waa Ramadaan. Waxaan halkan idinkaga soo jeedin doonaa barnaamij aan ugu magac darnay su-aalaha Ramadaanka oo inoo socon doona 30-ka maalmood ee bisha barakeysan ee Ramadaan, si aan u kala faa'iideysano. Waxaa barnaamijkani ila soo diyaariya ama igala qayb qaadanaya saaxiibaday oo kale ah Yaasiin Abubakar iyo Maahir iyo Ismaaciil iyo Master Liibaan. Haddaba daawadayaal, waxaan jecel lahaa inaan su-aalaha isugu darno diini iyo maadi iyo kuwo kaleba oo ay dhalinyaradu fahmi karaan, sida sportska iyo waxyaabaha kaleeto oo aan isleenahay way noqon karaan su-aalo dadku ay ku kala faa'iidi karaan. Waxaana jecel lahay inaan idin weydiino maalin kasta saddex su-aalood oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya hadduu Eebba idmo. Waxaan caawa idin weydiin doonaa saddex su-aalood, kadibna waxaad noogu soo jawaabi doontaan commentskeena ama channelka YouTube-kan aad ka daawan doonto hadduu Eebba idmo. Qofka jawaabta saxda bixiyana waxaan jecelnahay insha Allah hadduu Eebba idmo barnaamijkan xiga qeybtiisa labaad inaan ku sheegno qofka jawaabta saxda ah bixiyey. Dhinaca kale, haddii aad doonaysid barnaamijkan inaad ka qayb qaadato, waxaad uga qayb qaadan kartaa, waxaad inoo soo diri kartaa su-aalo. Maalin kasta waxaan soo dayn doonaa saddex su-aalood, waxaadna noo soo diri kartaa saddex su-aalood. Asigana waxaad noogu soo diri kartaa su-aalahaasina emailka aan halkaan idinkugu soo qori doono ama aan idin sheegi doono ama channelka aad nagala socoto emailkiisa hadduu Eebba idmo. Waa tahay haddaba daawadayaal, su-aasha ugu horeyso, waxaad sheegtaa bisha aad ugu hurdayar tahay bilaha. Dabcan 12 bilood waa sanadkii, bil waxaa ka mid a bilahaasi ee hurdadaada aada uga waqti yar tahay, waqti ahaan markii loo xisaabiyo way ka hurda yar tahay bilaha kale. Waxaan jecelnahay jawaabtaas inaad garan doontaan hadduu Eebba idmo. Su-aasha labaad waa su-aal xisaab ah, iyana waxay u dhacaysaa sidan: Saddex nin oo isla socda ayaa yimid hotel, waxay kireysteen qol. Qolkuna wuxuu ahaa $30. $30 ayay bixiyeen. Kadibna waxaa u yimid ninkii meesha iska lahaa, u sheegay inuu maanta jiro qiimo dhimis, wuxuuna uu soo dhiibay $5. Wuxuu ugu soo dhiibay qof ka mid a shaqaalihii hoteelka. Shaqaalihii hoteelka u yimid saddexdii nin, wuxuuna usoo celiyey lacagtii, wuxuuna ku yidhi: "Shantan idiin soo noqotay saddex ayaan idin siinayaa, labana anigaa qaadanaya." Waa ay ka ogolaadeen. Saddexdii dollar ayuu celiyey saddexdii nin, labana isagiyaa qaatay. Dabcan nimankii marka hore waxay bixiyeen min $10 isku darsadeen oo $30 ahayd. Haddana waxaa loo soo celiyey saddexaa loo soo celiyey. Taa waxaad dareemi kartaa qofkiiba imisaa ka maqan. Qofkiiba waxaa ka maqan $9. Saas ay tahay ninkiina laba ayuu qaatay. Saddex meelood oo min sagaal ah markii laisku dhufto, lacagta ragga ka maqan waa $27. Labana waxaa qaatay ninkii shaqaalaha ahaa ee shanta dollar loogu soo dhiibay markii horeeto. Marka 27 markii loo geeyo laba uu qaatay ninka, waxay isku noqonaysaa dabcan 29. Lacagta ugu horreysay ay bixiyeen waxay ahayd $30. Haddaba halka maqan halkuu ku maqan yahay? Siduu u maqan yahay? Waxaad noogu soo jawaabi doontaa sidaan jecelnahay ama aan rajeynayno commentiska videoga aad daawan doonto hoostiisa hadduu Eeba raalli ka noqdo. Su-aasha saddexaad waa sports ama ciyaaro. Sida taqaano, waxaan kusoo qaadanaynaa ciyaaraha dalkeena hooyo iyo berisamaadkiiba. Kooxda Horseed waa koox caana oo kubadda cagta caan ku ah, heerka koowaadna dalkeena kaga jirtay. Kooxdaas waxay lahayd dabcan taageerayaal aad u fara badan. Taageerahaasi dee lama soo koobi karo, lamana tirin karo, laakiin waxaa jira rag fara ku tirisa oo caan ah. Haddana kasoo tag, waxaa jira shaksi caan ku ah taageeridda kooxda Horseed oo kooxda iyo dadka taageeraheeduba yaqaanaan. Ninka ugu caansan taageeraha kooxda Horseed wuxuu ahaa nin la qadariyo waqtiyada qaar, sida ay sheegeen dadkii hore ee sportska qiimaha agtooda ka lahaa. Wuxuu ninkaas ag istaagi jiray tababaraha kooxda Horseed. Maalinta ninkaa Horseed oo la socdo maalin rajo weyn ay leedahay ay ahaan jirtay. Ninkaasi taageeraha caanka ah ee kooxda Horseed caanka ka ahaa inuu taageero u ahaa. Haddaba magaciisa oo saddexaan idinma weydiinayo, waxaa idin weydiinaya naaneystiisa ee u garanayaan dadka. Dabcan naanees ama magac de ama kunyo naanees, dabcan waa garanaysaan Soomaalida, naanees caan uu lahaa shaksigaasi. Magaciisa ama naaneystiisana muhiima garan doontaan iyo inaad noo sheegtaan aan rajeynaynaa inaad soo heshaan ninkaas taageeraha caanka ahaa.
Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Saddexda su-aalood halkaas ayay iga dhan tahay. Channelkeena Khaliiro Qalooco Qataros ama Khaliiro Qalooco subscribe aad leedihiin. Haddii aad doonayso barnaamijka inaad ka qayb qaadato, waxaad noo soo diri kartaa email. Saddex su-aal ama laba su-aal ama hal su-aala noo soo qori kartaa maalin kasto. Waxaadna soo raacin doontaa magacaaga iyo halka aad joogto iyo saddex su-aalood. Waxaan rajeynaynaa su-aalahaaga inaan ka faa'iidaysano oon soo qaadano oo asxaabta aan usoo bandhigno annagoo magacaaga xuseena. Jawaabaha su-aalahan maanta ama kuwa soo socda qofkii ka jawaabana magaciisa halka inaan ka xusi doonaa, meeshuu jooga iyo magacuu joogana qofka markuu commentska bixinayo iyadana waa muhiim. Waxaad nooga soo diri kartaa emailka channelka, isla emailka ah ee ah khaliroqalocow@hotmail@gmail.com. Raalli ahaada, emailkaasaa nooga soo diri doontaa, waa idin soo qoreyna. Channelkeenana inaad subscribe dhahdaan oo halkaa nagala socotaan 30-ka maalin waan rajeynayna iyo barnaamijyo kaloo xiiso badan. Waa taa, waa mahadsantihiin. Waxaa barnaamijka igala qayb qaatay saaxiibkay Maahir oo dhananka kaamirada iyo farsamada noo qaabilsan. Tan iyo intaa maalin kale kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, caawa waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii su-aalaha iyo Ramadaanka qeybtiisa labaad. Waa 28-ka bishii shanaad, Ramadaanna waa laba caawa hadduu Eebba idmo. Waxaan isku dayeynaa marka ugu horeysa inaan dadka usoo gudbino jawaabihii saddexdii su-aalood ee xalay aan idin soo weydiinay. Waxaan jecel lahay marka ugu horeysa inaan sheegno saddexda su-aal aan idin weydiinay waxay kala ahaayeen: sheeg bisha aada ugu hurda yar tahay. Dabcan iyadana waxay noqotay bisha February oo ah bil ku dhamaata 28 cisho. Dabcan markaad eegtona waa ay ka waqti yar tahay 28 cisho marka aad seexato bil kale oo 30 ama 29 aad seexato. Su-aashaasina waxaa kasoo jawaabay saaxiibkeen Axmed Yare, isigana wuxuu noogu soo qoray commentska. Sidoo kale su-aashii labaad ee ahayd xisaabta, halkee ka baxday halka xisaab ee maqan ee ahayd 30-ka dollar oo ay ku kareysteen saddex nin qol, loona soo celiyey shan, kadibna la siiyey saddex, $2 ayaa waxaa qaatay ninkii shaqaalaha ahaa hoteelka ee usoo celiyey $5. Sidaas daraadeed marka waxaan idhaha saddex lagu dhuftay 9 waa 27, loo geeyay laba 29, halka halkuu ku maqan yahay. Dabcan xisaabtaas waxaa isticmaalnay ama su-aasha idinku weydiinay qaab isku dhufasho ah, laakiin markaa dhinac kale usoo noqoto waxay noqonaysaa 25 loo geeyey saddex oo 28 ah, ninka lacagta keena oo qaatay labo, dabcan waxay isku noqonaysaa 30. Iyadana waxaa nooga soo jawaabay su-aashaasi Master Cabdimaalik Muuse. Su-aasha saddexaad oo iyana ahayd sheeg taageerihii ugu caansanaa naadiga Horseed magaciisa, waxaa kasoo jawaabay Warsame Aadan Burburiye. Magaciisana wuxuu noogu sheegay ama uu noqday ama jawaab saxda ay noqotay naaneystiisa Cawo iyo Maalin. Jawaabihii saddexda su-aalood ee laga soo jawaabay intaasaan uga baxaynaa. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa daawadayaasha kasoo jawaabay su-aalaha aan idin weydiinay. Su-aalaha caawa waa ay ka duwan yihiin su-aalihii hore. Waxaan is leenahay su-aalo qiimo badan oo dadku ay ka faa'iideysan karaan ay noqon doontaa. Iyaguna waa sidaas si lamida saddex su-aalood aanan adkeyn ama aanan dhib badnayn, laakiin faa'iidooyin badan aad ka dheehan doontaan hadduu Eebba idmo. Su-aasha ugu horeyso, waxaad sheegtaa halkuubuu ku aasan yahay Imaam Axmed Ibnu Xanbal radia Allahu canhu, halkuu ku aasan yahay inaad sheegto. Dabcan waad garan doontaan rajeynaya. Su-aasha labaad iyadana waxay noqon doontaa, waxaad sheegtaa waa imise boqolkiiba culeyska maskaxda bini aadamka markii loo eego culeyska jirka intiisa kale. Maskaxda bini aadamka culeyskeeda sheeg markii loo eego culeyska jirka intiisa kale. Dabcan jawaabtaasna waad garan doontaan hadduu Eebba idmo. Su-aasha saddexaad oo barnaamijka ugu dambeysa iyadana waa su-aal sports ah oo aada u fudud, dhammaantiina aad garan doontaan. Waxayna tahay, sheeg kooxda kubadda cagta ee Elman oo ah koox caan ka ah dalkeena Soomaaliya, imise jeer ayay ku guuleysatay horyaalka dalkeena Soomaaliya? Waxaan rajeynayaa naadiga Elman inaad garan doontaan, taageerayaasheeda iyo asxaabta kubadda xiiseysaba inay garan doonaan hadduu Eebba idmo. Su-aalaha waxaa noogu soo jawaabi kartaan emailkeena ama barteena channelkeena YouTube hoostiisa commentska noogu soo jawaabi kartaan hadduu Eebba idmo. Wixii su-aalahana waxaad noogu soo diri doontaan sidoo kale emailkeena ama channelka oo ah khaliroqaloco@gmail.com. Barnaamijka waxaa iga caawinaya saaxiibkay Maahir oo dhanka kaamirada iyo farsamada ii qaabilsan, anigoo Kamaalna oo idinla socodsiinayay. Ramadaan kariim iyo habeen dambe hadduu Eebba idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Ramadaanka iyo su-aalaha. Caawa taariikhdu waa 29 bishii shanaad 2017-da. Ramadaanna waa caawa waa 3. Waxaan jecelnaha caawa inaan barnaamijkeeni u guda galno. Waxaana barnaamijka caawa igala qayb qaadan doona saaxiibkay Liibaan Ibraahim Cabdi, Liibaan Yare, oo isagana su-aalaha inoo soo jeedin doono hadduu Eebba idmo. Balse marka ugu horeysa waxaan jecelnahay inaan ka jawaabno ama aan sheegno dadkii kasoo jawaabay saddexdii su-aalood ee xal aan idin weydiinay barnaamijkeeni qeybtiisii labaad. Ka hor intaan guda galin qeybta saddexaad, su-aalihii xal aan idin weydiinay waxay ahaayeen, daawadayaal, sheeg halkee buu ku aasan yahay Imaam Axmed Ibn Xambal? Dabcan imaamku wuxuu ku aasan yahay magaalada Baqdaad, dalka Ciraaq. Taasi waa su-aasha koowaad, waxaana kasoo jawaabay Maxaa Cabdiqaadir Liibaan. Sidoo kale su-aasha labaad waxa ay noqonaysaa, waxa ay ahayd su-aasha labaad, sheeg waa imisa boqolkiiba culeyska maskaxda marka loo eego jirka bini aadamka? Taasina waa 2% culeyska maskaxda markii loo eego intiisa kale jirka bini aadamka. Taasina waxay ahayd su-aasha labaad, waxaana kasoo jawaabay Cabdiqaadir Yuusuf, barteena commentska isagana noogu soo qoray. Sidoo kale su-aasha saddexaad waxay ahayd su-aal sports ah, waxaana kusoo qaadanay kooxaha kubadda cagta dalkeena oo ah kooxda Elman imise jeer ayay ku guuleysatay horyaalka dalkeena Soomaaliya? Waana lix horyaal ayay ka qaaday dalkeena Soomaaliya waqtiyo fog, laga soo bilaabo 95-tii ilaa iyo 2012-kii ayaana ahayd sida aan jecelahay. Waxaana kasoo jawaabay su-aasha Sheekh Cabdishakuur, kabtanka laanta. Daawadayaal, waxaa idinku wareejinayaa saaxiibkay Liibaan oo isan idin weydiin doono su-aalaha saddexda caawa uga qayb qaadan doono barnaamijkeena qaybtiisa saddexaad hadduu Eeba idmo.
Waa mahadsan tahay, Kamaal. Daawadayaal, hadda waxaa noo bilaaban doona su-aalaheynii ahaa, waxayna iskugu jiri doonaan su-aalo maadiyan iyo su-aalo diiniyan. Su-aasha koowaad waxay u dhici doontaa sida tan: waxaad sheegtaa saxaabiga la yidhaahda Anas bin Malik radia allahu canhu cimrigiisa imise sano ayuu gaaray? Waan idinkugu soo celinaa mar kale. Waxaad sheegtaa saxaabiga la yidhaahda Anas bin Malik radia allahu canhu cimrigiisa imise sano ayuu gaaray? Waxaanu gudbaa su-aasha labaad, waxaynu dhici doontaa sida tan: waa imisa culayska maskaxda ee lo-da? Mar kale idinkugu celiyo. Waxaad sheegtaa waa imisa culayska maskaxda ee lo-da. Midda saddexaad, su-aasha saddexaad waxay u dhici doontaa sida tan: sheeg xilligii la aas-aasay kooxda kubadda cagta ee kooxda kubadda cagta Heegan ee kooxda booliiska Soomaaliyeed. Mar labaad aan idinkugu soo celiyo. Waxaad sheegtaa xilligii la aas-aasay kooxda kubadda cagta Heegan ee kooxda booliiska Soomaaliyeed. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aalahaygii. Saddexdaas bay ayay ahaayeen, waana ku mahadsantihiin. Waxaana rajaynaya inaad fahmi doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay Liibaan Yare, aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii su-aalaha caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa dhanka kaamirada igala qayb qaadanaya iyo farsamadaba saaxiibkay Maahir Yare. Barnaamijkan su-aalihiisa waxaad kusoo jawaabi kartaan commentiska ama emailkeena qaliroqaleeco@gmail.com. Ramadaan wanaagsan, tan iyo mar kaleeto. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaanulkariim. Taariikhda caawa waa 30-ka bisha shanaad 2017-da. Ramadaan alkariim. Ramadaanna waa 4 hadduu Eebe idmo. Waxaan caawa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa saddex su-aalood oo aada u qiimo badan. Waxaa barnaamijkana igala qayb qaadan doona saaxiibkay Liibaan Ibraahim, Liibaan Cabdi, Liibaan Ibraahim Cabdi, Liibaan Yare, iyo dhanka kaamirada oo inoo fadhiya saaxiibkeen Maahir Yare hadduu Ilaahay idmo. Ka hor inta aanan su-aalaha u guda galin ama aanan ku wareejinin Liibaan, waxaan idin soo gudbin doonaa jawaabihii su-aalihii xalay aan idin weydiinay. Waxaana su-aasha ugu horreysay ee eed: sheeg imise ayuu gaaray cimriga Anas bin Malik radia allahu canhu?
Waxa uu gaaray 98 ilaa iyo 100 ayay ku qiyaasaan culimada ama kitaabta sida ay qoreen. Waxaana kasoo jawaabay su-aashaasi Xaliimo Cali. Aaday u mahadsan tahay daawadahaas qiimaha badan leh. Su-aasha labaad waxa ay ahayd maskaxda lo-da waa imise garaam culeyskeeda? Waxaana isku dayay asxaab badan, balse ma aynan haleelin jawaabta saxda ah, waana 500 oo garaam ama nus kiilo sida aad u taqaano. Taasina waxay ahayd jawaabtii su-aasha labaad. Qof si saxa uga soo jawaaban weli ma aanan helin. Aan u gudbo su-aasha saddexaad ee ka mid ahayd su-aalihii xal aan idin weydiino. Waxa ay ahayd sheeg goormaa la aas-aasay kooxda booliiska Soomaaliyeed Heegan. Waxaa la aas-aasay 1950-kii sida taariikhda ay xuseyso. Asxaabta iyo daawadayaasha kasoo jawaabay ama intii isku dayday, aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa barnaamijkan inaad kusii tixnaataan. Waxaana ku wareejin doonaa caawa barnaamijka sida su-aalaha idin weydiiyo caawa saaxiibkay Liibaan Ibraahim Liibaan Yare. Liibaan, kusoo dhawaa barnaamijka.
Waa tahay Kamaal, aad ayaa umahadsan tahay. Daawadayaal, haddana waxaan usii gudagelaynaa su-aalaheenii caawana. Su-aalaha way ka xiisa badan yihiin habeenadii kale. Waxaan idin weydi doonaa saddex su-aal oo qiimo badan. Su-aasha koowaad waxay u dhici doontaa sida tan: waxaad sheegtaa Sayid Maxamed Cabdulle halkuu ku dhashay iyo sanadkuu dhashay. Waan idinkuga celinaa mar labaad. Waxaad sheegtaa Sayid Maxamed Cabdulle halka uu ku dhashay iyo sanadkii uu dhashay. Su-aasha labaad aan gudbo. Su-aasha labaad waxay u dhicaysaa sida tan: waxaad sheegtaa kaadida bini aadamka imise ayaa boqolkiiba biyo ah? Mar kale idinkugu celiyo. Waxaad sheegtaa kaadida bini aadamka imise ayaa boqolkiiba ah biyo. Su-aasha saddexaad aan u gudbo, waxay u dhicaysaa sida tan: waxaad sheegtaa saxaabigii la yidhaahday Jacfar ibnu Abi Taalib halka uu ku geeriyooday. Mar labaad idinkugu soo celiyo. Waxaad sheegtaa saxaabiga la yidhaahda Jacfar ibnu Abi Taalib xilliga halka uu ku geeriyooday. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay Liibaan, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Halkaasina waxaa inoogu dhan saddexdeena su-aalood ee caawa aan barnaamijka uga qayb qaadanayna. Ramadaanna waa afar. Waxaan rajeynaynaa inaad si wanaagsan uga soo jawaabtaan ama isku day fiican aad sameysaan hadduu Eeba idmo. Barnaamijkan waxaa idila diyaariyey saaxiibkay Liibaan Yare iyo Maahir Yare oo dhanka kaamirada iyo farsamada inoo qaabilsan. Wixii jawaabo ah waxaad noogu soo jawaabi doontaan hadduu Eeba idmo commentiska channelkeena Khaliirow Qaleecow. Haddii kale waxaad noogu soo diri kartaan emailkeena khaliirowqaleecow@gmail.com. Tan iyo mar kale inantaan barnaamij noocan oo kalea ku kulmi doono, asxaabta qiimaha badan leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan alkariim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal meel kasta aad joogtaan. Caawa taariikhdu waa 31 bisha shanaad 2017-da, Ramadaanna waa 5. Aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaasheena qiimaha badan leh, asxaabta meel kasta aad joogtaan ee barnaamijkan ku tixan. Barnaamijka caawa waxaa igala qayb qaadan doona saaxiibkay Liibaan Ibraahim Liibaan Yare oo dhanka su-aalaha idin weydiin doona hadduu Eeba idmo. Dhanka kaamirada iyo farsamadana waxaa noo fadhiya saaxiibkeen Maahir Yare. Haddaba daawadayaal, caawa waxaan idin weydiinaynaa su-aalo aada u qiimo badan, waxaana idinla wadaagi doona saaxiibkeen Liibaan. Ka hor inta aanan Liibaan ku wareejin, waxaan jecelnahay inaan idin sheegno jawaabihii su-aalihii xalay aan idin weydiinay barnaamijka qeybtiisii afraad. Su-aasha ugu horreysa xalay waxay ahayd: waxaad sheegtaa kaadida bini aadamka imise ayaa boqolkiiba ay tahay? Dabcan jawaabta saxda waxay waxaad sheegtaa imise ayaa biyo ah kaadida bini aadamka boqolkiiba. Jawaabta saxda waxa ay noqotay 95% kaadida bini aadamka waa biyo. Waxaana kasoo jawaabay saaxiibkeen Maxamed Cabdullaahi Xuseen oo barteena YouTube-ka noogu soo qoray commentskiisa. Aad ayuu umahadsan yahay daawadahaas qiimaha leh. Su-aasha labaad waxay ahayd: sheeg Sayid Maxamed Cabdulle Xasan halkuu ku dhashay, sanadkuu dhashay. Jawaabta saxda ah waxay noqotay wuxuu ku dhashay Buuhoodle, sanadku markuu ahaa 1856-dii, 7-dii Abriil. Waxaana su-aashaasi kasoo jawaabay saaxiibkeen Maxamed Beyga oo isagana barnaamijka nagala qayb qaatay.
Aad ayuu umahadsan yahan leenahay daawadahaas qiimaha badan leh. Su-aasha saddexaad waxay ahayd: waxaad sheegtaa saxaabiga Anas bin Malik halkuu ku geeriyooday. Dabcan jawaabta saxdaa waxa ay noqotay Mu'ta, waxaana kasoo jawaabay Umulkhayr Maxamed Cabdi. Aad ayay umahadsan tahay, aad ayay umahadsan tahay iyadana. Sidoo kale daawadayaal, caawa barnaamijkeena aad ayuu xiise u badan yahay. Waxaan kusoo kordhinay hal xiraale. Su-aalihii saddexda ah waxaan u bedelnay labo, meesha saddex halka saddexaadna waxaan soo gelinay hal xiraale. Waxaana barnaamijka idinla socodsiin doona saaxiibkay Liibaan Yare. Liibaan, kusoo dhawaa barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, Kamaal. Daawadayaal, haddan waxaan u gudbaynaa su-aalaheenii caawana. Su-aalihii hore way ka xiiso badan yihiin. Sidoo hore noogu sheegay walaalkeena Kamaal, waxay iskugu jiri doonaan su-aalo diiniyan iyo su-aalo halxiraale. Su-aasha koowaad waxay u dhici doontaa sida tan: sheeg imise asxaabi ayaa kasoo qeyb gashay khudbaddii ugu dambeysay Nebi Moxamed, naxariis korkiisa ha ahaatee, ee uu ka jeediyey xajkiisii ugu dambeeyey? Mar labaad idinkugu celiyo: sheeg imise asxaabi ayaa kasoo qeyb gashay khudbaddii ugu dambeysay nebigeena, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee uu ka jeediyey xajkiisii ugu dambeeyey? Su-aasha labaad aan u gudbo. Waxaad sheegtaa ninkii dagaalkii Uxud nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhoosha ka jibiyey. Aan idinkugu celiya mar kale: waxaad sheegtaa ninkii dagaalkii Uxud nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhoosha ka jebiyey. Su-aasha saddexaad waxay u dhicin doontaa sida tan: Adigoo meel bannaan ah, adigoo meel cidlaah jiifa ayaa waxay ku imaaday qolo. Markaas ayay waxay kaa kor dhiseen guri. Gurigii markaa adigoo jiifa aya waxaa soo kacday adigoo guri kaa dul dhisan yahay. Gurigana albaab ma laha, daaqadna ma laha. Halkay ka bixi lahayd? Mar labaad a idinkugu celiyo: adigoo meel cidlo jiifa ayaa qolo ku timaaday, guri bay kaa dul dhiseen. Markaad soo kacday waxaad is aragtay adigoo guri kaa dul dhisan yahay. Gurigana albaabna ma laha, daaqadna ma laha. Halkay ka bixi lahayd? Waana ku mahadsan tihiin daawadashadiina wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay Liibaan, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha badan leh, waxaan rajeynaynaa inaad jawaabaha saxda aada garataan hadduu Eebe idmo. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya saaxiibkii Maahir Yare oo dhanka kaamirada fadhiyo iyo Liibaan Yare oo su-aalaha idin weydiinayay. Barnaamijkan waxaad kala socon doontaan barteena YouTube-ka Khalirow Qalaco. Subscribe inaad dhahdaan, inaad barta commentska noogu soo jawaabtaan, aad ay muhiim noogu tahay. Waana mahadsantihiin. Ramadaan alkariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, asxaabta ku xiran barnaamijkeena Ramadaan alkariim, caawa taariikhdu waa 1da bisha lixaad 2017-da, Ramadaanna caawa waa lixadu Eebe idmo. Barnaamijkeenii Ramadaanka iyo su-aalahan weli ku guda jirnaa. Sida ha aada hore u ogsooneedeenba, habeen kasta waxaan idinsoo gudbin jirnay saddex su-aalood aada u qiimo badan oo ay keeni karto inaan wax kala faa'iideysano. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaata saaxiibaday qaaliga ah Maariyare iyo Liibaan Yare oo dhanka su-aalaha noo qaabilsan, iyo Maahir oo ah dhanka kaamirada. Hadduu Eebba idma, ka hor intaana su-aalaha cusub caawa u gudagelin oo aanan ku wareejinin saaxiibkay Liibaan Yare, waxaan idiin soo gudbin doonaa jawaabihii su-aalihii xalay aan idin weydiinay, qaybtiisii shanaad ee barnaamijka. Su-aashii ugu horreysay xalay waxa ay ahayd: imise asxaabi ayaa kasoo qayb gashay khudbadii ugu dambeysay oo nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka jeediyey xajkiisii ugu dambeeyey? Jawaabta saxda ahaa waxa ay noqotay 124,000 asxaabi ayaa kasoo qayb gashay. Waxaana kasoo jawaabay saaxiibkeen Ilyaas Cali Ilyaas Amore. Aad ay umahadsantaha saaxiib, daawado qiimo badan. Su-aasha labaad waxay ahayd: sheeg ninkii dagaalkii Uxud ka jebiyey dhoosha nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Iyadana jawaabtu waxa ay noqotay Cuqba bin Abi Waqaas. Waxaana kasoo jawaabay Xaliimo Cali oo barta commentska noogu soo qortay. Aad ay umahadsan tahay daawadahaas ala barnaamijka ka qayb qaadataa. Sidoo kale su-aashii ugu dambeysay waxay ahayd hal xiraale, waxayna u dhaceysay sida tan, sida saaxiibkeen Liibaan uu nagu weydiiyey: adigoo meel cidlaa banaan fadhiya waxaa ku yimid dhowr qofood, waxayna kaa dul dhiseen guri. Waxaad soo toosta iyadoo guri kaa dul dhisan yahay, meel albaabna ma lahan, daaqadna ma lahan, halkay ka bixi leeda ahayd su-aasha meesha laiska weydiiyey. Dabcan jawaabtana waxa ay noqotay, waxaa kasoo jawaabay saaxiibkeen Ciise Xayaatu. Jawaabtana waxay noqotay dee waxaan ka bixi lahaa meel kasto, laanna gurigii la dhisay ma laha albaabna ma laha, daaqadna ma lahan.
So meel walba inay bannaan tahay dareemi kartaa, meesha doontaa ka bixi kartaa, hore ayaan sii socon kartaa. Aad ayuu umahadsan yahay Xiise. Daawadayaal, barnaamijkeena weli waan ku guda jirnaa. Waxaan ku wareejin doonaa saaxiibkii Liibaan Yare si uu inoo weydiiyo su-aalaha hadduu Eebba idmo. Liibaan, kusoo dhawaa barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, Kamaal. Daawadayaal, kusoo dhawaada su-aalaheennii ee taxanaha noo ahay. Su-aasha koowaad waxay u dhici doontaa sida tan: waxaad sheegtaa suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Mar labaad baan idinkugu celinayaa: waxaad sheegtaa suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Su-aasha labaad waxay u dhici doontaa sida tan: sheeg ninkii ugu horeeyey ee bitiriga sameeyey. Waan idinkugu celinaa mar labaad: sheeg ninkii ugu horeeyey ee bitiriga sameeyey. Su-aasha saddexaad waxay u dhici doontaa sida tan: waxaad sheegtaa koonfurta Soomaaliya sanadkii uu yimid gumaystaha. Sheeg, mar labaadaan idinkugu celinaa, sheeg koonfurta Soomaaliya sanadkii uu yimid gumaystaha. Daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka soo jawaabi doontaan ee inii fududaan doonto. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay Liibaan Yare, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkeeni su-aalaha caawa halkaas ayuu inoogu egyahay. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya saaxiibkay Liibaan Yare iyo Maahir Yare oo dhanka kaamirada noo qaabilsan. Wixii jawaabaha waxaad noogu soo jawaabi kartaan barteena commentska ee janaalkeena Khaliiro Qaloocow, ama su-aalaha waxaad noogu soo diri kartaan haddaad doontaan iyo jawaabaha inaad kala qayb qaadataan barnaamijka Gmailkeena khaliroqalooco@gmail.com. Tan iyo inta barnaamij sidaan oo kaleeta su-aalahana aan ku kulmi doono, waxaa idin leenahay asxaabteena qiimaha badan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada Ramadaan mubaarak. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak asxaabta daawadayaasha qiimaha badan la, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Ramadaanka iyo su-aalaha. Caawa taariikhdu waa 2da bishii lixaad sanada 2017da. Barnaamijkeena su-aalahana waa qeybtiisii toddobaad. Ka hor inta aanan barnaamijka ku wareejin saaxiibkay Liibaan Ibraahim oo barnaamijka igala qayb qaadanaya, dhanka kale waxaa farsamada iyo kaamiradaba noo haya saaxiibkeen Maahir Yare. Inta aanan barnaamijka u gudagelin qeybtiisii dambe ee su-aalaha, waxaan jecel lahay inaan idiin soo gudbino jawaabihii xalay su-aalihii aan idinka weydiinay barnaamijka qeybtiisa lixaad. Su-aasha ugu horreysa barnaamijka waxay ahayd: sheeg suuraddii uu kusoo sababta u ahayd inuu soo islaamo saxaabigii weynaa ee Cumar bin Khadaab. Dabcan jawaabta saxda waxay noqotay Suuratu Daha, waxaana jawaabtaasi soo bixiyey saaxiibkeen Luqmaan Ozil oo barteena commentska inoogu soo qoray jawaabta. Aada ayuu u mahadsan yahay daawadahaasi. Su-aasha labaad waxay ahayd: sheeg ninkii ugu horreeyey ee sameeyey bateriga. Jawaabta saxdaana run ahaantii waxaa soo qoray saaxiibkeen Yaasiin Abubakar Kaskey. Alexander Ford ayuu ahaa ninkii alifay ama soo saaray bateriga la isticmaala. Su-aashii saddexaad ee barnaamijka ugu dambeysay xalay waxay ahayd: waxaad sheegtaa sanaday ahayd, waxaad sheegtaa sanadkii ay ahayd xilligii uu koonfurta Soomaaliya soo galay gumaystihii. Jawaabta saxdaana waxa ay noqotay 1889kii. Jawaabta saxdaana waxaa soo bixiyey Cabdishakuur kabtanka laanta. Aada ayuu umahadsan yahay daawadahaas isagana barnaamijka nagala qayb qaadanayay. Ka hor intaana barnaamijka soo xirin, waxaan u yeerayaa saaxiibkii Liibaan Yare si uu inoo weydiiyo su-aalaha caawa barnaamijka qeybtiisa toddobaad. Liibaan, kusoo dhawaa barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, Kamaal. Daawadayaal, haddana waxaanu sii gudagelaynaa su-aalaheennii. Su-aalaheennii caawa way ka xiisa badan yihiin su-aalihii hore. Su-aashii koowaad waxay u dhici doontaa sida tan: sheeg boqortooyadii Nebi Suleymaan imise sano ayay dhisnayd? Mar kalean idinkugu celinaa: sheeg boqortooyadii Nebi Suleymaan imise sano ayay dhisnayd? Su-aasha labaad waxay u dhici doontaa sida tan: waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan, halkuu ku dhashay iyo taariikhduu dhashay. Mar kalean idinkugu celinaa: waxaad sheegtaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan, halkuu ku dhashay iyo taariikhduu dhashay. Su-aasha saddexaad waxay u dhici doontaa sida tan: waxaad sheegtaa halyeydii gobonimo doonta ahayd Xaawo Cusmaan Xaawo Taako halkay ku dhalatay iyo taariikhday dhalatay. Mar kale idinkugu celiyo: waxaad sheegtaa halyeydii gobonimo doonta ahayd Xaawo Cusmaan Xaawo Taako halkii ay ku dhalatay iyo taariikhdii dhalatay. Daawadayaal, waxaan filayaa inaad fahanteen su-aalahaygii, aadna idiin fududaan doonto kasoo jawaabi doontaan. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Liibaan, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenii su-aalaha caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya saaxiibkii Maahir Yare oo dhanka kaamirada iyo farsamada alaaba noo qaabilsan, iyo Liibaan Yare oo isna barnaamijka ila daadihiya. Caawa taariikhdu waa 2 bisha lixaad sanada 2017-da. Waxaan rajeynayaa inaad kusoo jawaabi doontaan barta hoose ee commentskeena. Subscribe inaad dhahdaan channelkeena aad ayaan u rajeyneynaa. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta daawadayaasha qiimaha badan leh, Ramadaan mubaarak. Caawa taariikhdu waa 3da bishii lixaad sanada 2017-da. Barnaamijkeeni Ramadaanka iyo su-aalahana caawa qeybtiisii sideedaad ayaan idiin soo gudbin doonaa. Caawa barnaamijka waxaa igala qeyb qaadan doona saaxiibaday Liibaan Yare iyo Maahir Yare oo dhanka kaamirada aad ka ogeydeen, balse caawa Maahir ayaad muuqaalkiisa xiise u qabtaan, wuxuuna soo fadhiisan doonaa barnaamijka qeybtiisii su-aalaha hadduu Eebbe idmo. Su-aalaha caawa inta aanan idin weydiinin ka hor, aanan ku wareejinin saaxiibkay Maahir Yare, waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo jawaabihii su-aalihii xalay. Su-aalihii xalay waxay ahaayeen: sheeg Xaawo Cusmaan Xaawo Taako waxa Xaawo Taako halka ay ku dhalatay iyo sanada ay dhalatay. Su-aashii koowaad iyo barnaamijka xalay ayay ahayd. Jawaabta saxdana waxa ay noqotay waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, degmada Xamarweyne, sanadu markuu ahaa 1925-tii. Waxaana jawaabtaas saxda ah bixiyey Cabdi Yuusuf Cali, barteena commentska inoogu soo qoray. Aada ayuu u mahadsan yahay daawadahaas qiimaha badan leh. Su-aashii labaad ee xalay barnaamijka waxa ay ahayd: Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya, sheeg halka uu ku dhashay iyo sanada uu dhashay. Jawaabta saxdaana waxa ay noqotay waxa uu ku dhashay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, sanadku markuu ahaa 1908-dii, 9-kii December. Aada ayuu u mahadsan yahay Axmed Yare oo jawaabta saxda kasoo bixiyey. Su-aashii saddexaad ee ugu dambeysay barnaamijkana waxay ahayd: sheeg imise sana ayay dhisneed boqortooyadii Nebi Suleymaan. Dabcan jawaabta saxdaa waxay noqotay waxa ay dhisneed boqortooyadii Nebi Suleymaan 40 sano. Waxaana kasoo jawaabay saaxiibkan Saa'id Axmed oo barteena commentska inoogu soo qoray. Aada ayuu umahadsan yahay daawadahaasi. Caawa taariikhdu waa 3da bishii lixaad sanada 2017-da. Barnaamijkeena Ramadaanka iyo su-aalaha qeybtiisii saddexaad waxaan ku wareejin doonaa saaxiibkay Maahir Yare si uu su-aalaha caawa inoo weydiiyo. Dhanka farsamada iyo kaamiradana waxaa noo fadhiyo Liibaan Yare. Maahir, kusoo dhawaa barnaamijka.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Kamaal. Kusoo dhawaada daawadayaal su-aalaheeni. Su-aasha ugu horeysa waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa ninkii uu horeeyey ee ikhtiraacay ama sameeyey cambuurbireedka lagu dagaalamo. Mar labaad aa idinkugu celiyo daawadayaal, waxaad sheegtaa ninkii ugu horeeyey ee sameeyey ama ikhtiraacay cambuurbireedka lagu dagaalamo. Su-aasha xigta aan u gudubno. Su-aasha xigtana waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa ninkii ugu horeeyey ee ikhtiraacay ama sameeyey baabuurka ama gaariga. Mar labaad aa idinkugu celiyo daawadayaal, waxaad sheegtaa ninkii ugu horeeyey ee sameeyey ama ikhtiraacay baabuurka. Su-aasha saddexaadna waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa magaalada Jowhar magacii hore ee loo aqoon jiray. Mar kale aan idinkugu celiyo, waxaad sheegtaa magaalada Jowhar magacii hore loo aqoon jiray. Waxaan filayaa inaad su-aalaha fahanteen, aad nagu soo jawaabi doontaan barteena commentiga ama kanaalkeena Khaliilow Qaloocow. Waxaad salaamantihiin. Ramadaan kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waa tahay Maahir, aada iyo aad ay umahadsan tahay saaxiib. Halkaasi waxaa nooga eg barnaamijkeeni su-aalaha qeybtiisa saddexaad ee qeybtiisa sideedaad ee Ramadaanka. Asxaabteena qaaliga, waxaad nagala socon kartaan barteena YouTube channelkeena Khaliirow Qaloocow. Wixii su-aalahana waxaad noogu soo diri doontaan emailkeena khaliirowqalooco@gmail.com. Waxaan idin leeyahay barnaamijkan mid lamid ah oo su-aalaha Ramadaanka intaan dib ugu kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subscribe channel.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaan daawadayaasha iyo asxaabta barnaamijkeena ku xiran. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Ramadaanka iyo su-aalaha. Caawa taariikhdu waa 4ta bishii lixaad sanada 2017-da, barnaamijka qeybtiisii sagaalaad. Hadduu Eeba idna, caawa barnaamijka waxaa igala qeyb qaadan doona saaxiibkay Maahiryare oo dhanka kaamirada iyo farsamada inoo fadhiya, Yaasiin Abuukar Kaskey oo isagana na weydiin doona su-aalaha barnaamijka caawa hadduu Eeba idmo. Barnaamijka intaanan u gudagelin ka hor, Yaasiin intaanan ku wareejin, waxaan jeclahay inaan idiinsoo gudbiyo su-aalihii xalay barnaamijka aan kaga qeyb qaadanay ee saddexda su-aalood ahaa. Su-aasha ugu horreysay xalay waxa ay ahayd: sheeg ninkii ugu horreeyey ee sameeyey cambuurbireedka lagu dagaalama. Sheeg qofkii ugu horreeyey ee sameeyey cambuurbireedka lagu dagaalama. Dabcan jawaabta saxda ahna waxa ay noqotay Nebi Daawud calayhi salaam, waxaana kasoo jawaabay Saare Xuseen oo barteena commentska inoogu soo qortay. Aada ayay umahadsan tahay daawadahaasi aalaha barnaamijkeena ku xiran. Su-aasha labaad ee barnaamijka xalay waxa ay ahayd: sheeg ninkii ugu horreeyey ee sameeyey baabuurka ama gaadiidka ama gaariga sidaa u taqaano. Jawaabta saxdaana waxa ay noqotay waxaa sameeyey Carlos Benza, waxaana jawaabta saxda ah ka bixiyey Saadiq Cabdullaahi oo barteena commentska inoogu soo qoray. Aad ay u mahadsan yahay isagana daawadahaasi qiimaha badan leh. Su-aasha ugu dambeysa xalay barnaamijkeenii waxa ay ahayd: magaalada Jowhar sheeg magacii hore ee loo garanayay ama loo yaqiinay ama loogu yeeri jiray magaalada Jowhar, waayo waa magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya. Jawaabta saxdaana waxa ay noqotay xaafadda Filaras, waxaana jawaabta saxda ah ka bixiyey Axmed Yare oo barnaamijka nagala qayb qaatay. Aad ayuu u mahadsan yahay daawadahaasi. Ramadaan mubaarak dhammaantiin asxaabta meel walba aada joogtaan. Barnaamijka caawa aad ayuu u xiiso badan yahay, su-aalahana aad ayay u xiiso badan yihiin hadduu Eeba idmo. Qaybtiisii sagaalaad ee barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona saaxiibkay Yaasiin Abukar Kaskey oo su-aalaha caawa idin weydiin doono. Yaasiin, kusoo dhawaa barnaamijka.
Dhegeystayaal, daawadayaal, su-aalaheenii: waxaad sheegtaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan halka uu ku geeriyooday iyo taariikhdii uu geeriyooday. Mar labaad ayaan idinkugu celinayaa: waxaad sheegtaa taariikhdii uu geeriyooday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo halkii uu ku geeriyooday. Su-aasha labaad waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa aayaddii ugu horreysay Qur-aanka Kariimka ah halkii ay kusoo degtay. Mar labaad ayaan idinkugu celinayaa, daawadayaal: waxaad sheegtaa aayaddii ugu horreysay Qur-aanka Kariimka halkii ay kusoo degtay. Su-aasha saddexaad waxay u dhici doontaa sida tan: waxaad sheegtaa kelimad ka kooban toddoba xaraf, haddii horey loo akriyo iyo haddii gadaal loo akriyo isku macno ah. Mar labaad ayaan idinkugu celinayaa, dhegeystayaal, daawadayaal: waxaad sheegtaa kelimad ka kooban toddoba xaraf, haddii horey loo akriyo iyo haddii gadaal loo akriyo isku macno ah. Waxaan filayaa inaad su-aalihiinii fahanteen oo aad kasoo jawaabi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid saaxiib Yaasiin. Barnaamijkeena caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya saaxiibaday Maahiryar oo dhanka kaamirada iyo farsamada inoo fadhiya, Yaasiin Abukar Kaskey oo dhanka su-aalaha caawa igala qayb qaadanayay. Ramadaan caawa waa 9, qeybtiisii sagaalaad ee barnaamijka. Taariikhduna waa 4 bisha lixaad sanada 2017-da. Daawadayaal, waxaad noogu soo jawaabi kartaan emailkeena qaliroqaleco@gmail.com ama barteena YouTube channelkeena qeybta commentska ayaad noogu soo qoran kartaan hadduu Eeba idmo. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaan daawadayaasha iyo asxaabta barnaamijkeena ku tixan. Ramadaan caawa waa 10, barnaamijka qeybtiisii 10aad ayaan caawa sii dhex mushaaxaynaa. Taariikhdu waa 5ta bishii lixaad sanada 2017-da. Barnaamijkeenii su-aalaha Ramadaanka ayaan weli ku guda jirnaa. Caawa barnaamijka waxaa igala qeyb qaadan doono saaxiibkay Yaasiin Abubakar Kaskey oo dhanka kaamirada inoo fadhiya iyo saaxiibkeen Maahir oo caawa su-aalaha ina weydiin doona hadduu Eeba idmo. Ka hor intaanan barnaamijka ku wareejin saaxiibkeen Maahir, waxaan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo jawaabihii su-aalihii xalay barnaamijka qeybtiisii sagaalaad aan idinku weydiinay. Sida aad nooga barateen mar kasta, su-aashii ugu horreysay xalay barnaamijka waxay ahayd: sheeg halka uu ku geeriyooday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo taariikhda uu geeriyooday. Dabcan jawaabta saxda waxa ay noqotay 12-ka Disembar 1920-kii ayuu geeriyooday sayidka, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Imey oo ka tirsan dhulka Ogaadenia. Su-aashii labaad ee barnaamijka xalay waxay ahayd sheeg aayaddii ugu horreysay Qur-aanka Kariimka halka ay kusoo degtay. Dabcan jawaabta saxdana waxa ay noqotay Qaarulxiraa. Jawaabtana waxa aa soo bixiyey saaxiibkeen Ataxsalaad. Igana raalli ahaada, su-aashii koowaad ee sayidkana jawaabteedii waxa aa bixiyey saaxiibkeen Cabdi Yuusuf Cali oo barteena commentska inoogu soo qoray. Tan labaadna Atax Salaad ayaa jawaabta saxdaa soo bixiyey. Labadaas daawada aad ay u mahadsan yihiin. Su-aashii ugu dambeysay xalay barnaamijkeena, su-aashii saddexaad, waxaa ahayd ila tali, waxayna u dhaceysay sida tan: waxaad sheegtaa kelmad ka kooban toddoba xaraf, markii hore loo akriyo iyo haddii gadaal loo soo akriyaba isku macno keenaysa. Dabcan jawaabta saxda waxay noqotay ila tali. Dabcan ila tali marka aad qorto, hore haddaad u akriso iyo gadaal haddaad usoo akriso isku si ayay u qormaysaa, waana isku macno. Jawaabta saxdana waxaa soo bixiyey saaxiibkeen Cabdishakuur, kabtanka laanta hawada, oo barnaamijkeena aada ugu tixan. Aad ayaan ku salaameynaa daawadaheena saaxiibkeen qiimaha badan leh. Caawa barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya dhanka su-aalaha saaxiibkey Maahir Yare. Maahir Yare, kusoo dhawaa barnaamijka.
Mahadsanid, Kamaal. Daawadayaal, kusoo dhawaada su-aalaheeni. Su-aalaheeni caawa waxay u dhici doonaan sida tan. Su-aasha ugu horeysa oo idinkugu bilaabo: waxaad sheegtaa Sayid Xasan Barsane goobta uu ku dhashay iyo sanadkii uu dhashay. Mar labaad aan idinkugu celiyo su-aasha: waxaad sheegtaa Xasan Barsane goobta uu ku dhashay iyo sanadkii uu dhashay. Su-aasha labaad aan idinkugu celiyo, idin weydiiyo, waa su-aal diini ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa imise sano ayuu soo degayay Qur-aanka Kariimka. Mar labaad aan idinkugu celiyo su-aasha: waxaad sheegtaa imise sano ayuu soo degayay Qur-aanka Kariimka. Su-aasha saddexaad aan u gudubno: waxaad sheegtaa geedka ugu dheer adduunka halka uu ku yaalo. Mar labaad aan idinkugu celiyo, daawadayaal: waxaad sheegtaa geedka ugu dheer adduunka halka uu ku yaalo. Waa mahadsantihiin, daawadayaal. Waxaan filayaa inaad su-aalaheyna fahantiin, aad nagu soo jawaabi doontiin barteena commentiga kanaalkeena Khaliirow Qalooco Qataroos. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aada aada umahadsan tahay saaxiib Maahir. Caawa barnaamijkeena qeybtiisii 10aad halkaas ayuu inoogu egyahay. Taariikhdu waa 5 bishii lixaad sanada 2017-da. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibka Yaasiin Abubakar Kaskey oo dhanka kaamirada inoo fadhiya, Maahir Yare oo dhinaca su-aalaha igala qayb qaadanayay. Daawadayaal, waxaan idin leenahay wixii jawaabaha barteena commentska YouTube channelka inoogu soo qora, subscribe dhaha channelkeena Qaliirow Qalacow. Wixii su-aalaha barnaamijka haddaad dooneysaan inaad kala qayb qaadataan, waxaad noogu soo diri kartaan emailkeena qalirowqalacow@gmail.com. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.